Gabadhan waxay dhahday aabbo xun oo waxaa jira carruurtiisa dayacay. Runtaan kuu sheegaya ani, whether you like it or not, runtaan kuu sheegaya. Haddaa aragtid aabba carruurtiisa dayacay, xaaskiisuu ka shakiyey, xaaskiisuu ka shakiyey oo la afuufayo arkay oo shuubaysanayso arkay. Markuu arka naagta inay shuubo tahay, waa ka cararaya ninkan. Hataa carruurteeda ma rabo. Hataa haddii la dhaho DNA kuwana adaa le, kuwana adi malid, kulli waa iskaga tegaya. Ragga Soomaaliyeedaan kuu sheegaya, aabbaha ugu liita ee ugu xun, aabbaha ugu xun ee dayaca carruurtiisa ee ugu dadnimada xun, wuxuu ka fiican yahay 100%. Wuxuu ka fiican yahay 100%. Wuxuu ka fiican aabbaha aad la imaanaysid adiga. Shuubannimo kula imow, guur kula imow, saqajaannimo kale kula imow. Ninka aad carruurta u keenaysid ee eyga eh aad la imaatay, 100% carruurta aabbahooda ooga fiican, kii dhala ooga fiican, biological fatherka ooga fiican. Shuubadnimaad bilaabaysaa, waad meelahaad wareegaysaa, cadar baad marsanaysaa, weekend kastaad baxaysaa. Ninka ciyaalkii hataa waa ka shakinaya, waa iskaga tegaya ciyaalka. Wuxuu isleeyahay waxaan nin naagta baaba shuubay carruurtan oo dhanba adima aad dhalin buu isleeyahay. Nacaybku adig kuu qaado uu carruurta hataa u nacaya. Laakiin adiga haddaad gabar quman oo muslimada tahay oo carruurteeda haysata, lagama yaabo inuu idin dayaco ninkan. Shuubanimaad la imaanaysaa, naaga kale sheekadoodaad raacaysaa, ninkanaad rabtaa inaad isku weerixisid, ninkanaad rabtaa inaad wareerisid, ninkanaad rabtaa inaad jeeb ku shubatid. Dhibkii baad ka badinaysaa. Marka dambe heer wuxuu gaarayaa adiga macal ciyaalku idin naco, isku si idin naco. Yaa dhibkaas keena? Nacaybka adaa keena. Aabbe carruurtiisa nacaaya ma jirto adduunkan, gaal iyo muslimba. Biological father carruurtiisa waa jecel yahay, habeen iyo maalin waa jecel yahay. Carruurtiisa inuu la tashto aad u jecel yahay, carruurtiisa inuu waaniyo aad u jecel yahay. Laakiin adiga fuftadaada ma hubtaa? Ma hubtid. Saa hadda u hadlaysid waxayna tusaysaa inaad shuuba tahayba. Runtaa idiin sheegaan, wax idinkama qaranayo. Waxay eedaysaa ninkii ay guursatay, eedaysaa ninkii ay soo shukaansatay, eedaysaa ninkii ay iyada dooratay ee raggoo dhan ay kala soo dhexbaxday oon lagu khasbin iyo eedaysaa. Naagaha Soomaalida waxay guursadaan raggay u malaynayaan inay dareema leh. U fiirsada ade, naag kasta waxay guursanaysaa ninkay isleedahay ninkan caqli ma leh. Waa kuwa ugu badan waaye. Kuwa yar oo aqli miiran ah, kuwa yar oo aqli badan ba waxay guursadaan ragga aqliga leh ee dhiigga lehay guursanaysaa, because way subtaan. Laakiin naag kastoo shuuba ah waxay raadsanaysaa nin doqon ah oonan dareemo lahayn oo aanan fahmaynin waxay wadato. Nin kastay u keenayso, kan adeerkee dhalay, kan abtigee dhalay, kan eedadee dhalay ay guraysaa. Marka dambe Zanzibar ay u keenaysaa, ay leedahay gurigu nooga shaqaynaya ninkan, naagaha waa ka shaqa fiican yahay, kaal arag wax u kalin garaynaya. Nin madow ahay guriga keensanaysaa, ay ku leedahay ninkan gurigu noo tirtiraya, waa noo shaqaynaya, ee adigana bax soo shaqee, reerka lacag u keen. Naagaha noocaas ah waaye naagaha always raggooda ku taagan. Naagtu hadday shuubo tahay, dhaqanka u horreeya ee lagu garanayo waxaa waaye ninkii qabay ay soo guursatay ay mar kastaba eedaynaysaa, ay rabtaa inay khad ka bixiso. Shuubooyin la qabaa jira oo ragga ku dhuuntaan. Runtaan sheegayna annaga, waxaan ka baqayna male, my friend, whether you like it or not. Runtaa idiin sheegayna. Naag akhlaaq la'aana haddaad aragtid oo carruurta aabbahood saaran oo eedaynaysa, shuubo waayo, my friend. Qiiq ay isku qarinaysaa. Diyaaradda Xabashida markay gantaal tuurta, qiiqay isku qarisaa, way raadgadanaysaa. Markaa naagtan qiiq bay isku qaranaysaa, dagaal bay bilaabaysaa, tension bay bilaabaysaa, waxay iska dhigaysaa qof daacad ah, waxay ku qarinaysaa xumaanta iyo wasakda ay ku jirto. Runtaa idiin sheegaya. Naag ninkeeda eedaysa haddaad aragtid, naag ninkeeda dulminaysa haddaad aragtid, shuubo waayo. Ya shuubada waxaa lagu yaqaanaa eed miiran waaye. Shuubada waxaa lagu yaqaanaa they complain a lot. Eed ay wadaysaa ninkii oo quman oo maskiinay eedaysaa maanta dhan. Saan waaye, saan waaye, saan waaye, futaday ka waalatay. Iyada in la arkay diidaysaa oo kamarooyinkii indhaha iyada qabtaan way iska leexinaysaa, dhib oo dhan isagay ku leexinaysaa. Manipulation aa la dhahaa. Naagaha Soomaalida kulli manipulationkaasay u badan yihiin. Waxaana yeelaya inay manipulation ay ku isticmaalaan shuubooyin waaye naagahaas.
Runtaa idiin sheegayaani, naagta sharafta leh ee Ilaahay taqaana ninkeedana ma dulanto, carruurteedana ma dhibaatayso, kulli way haysataa. Bismillaahi raxmaan raxiim bay leedahay. War ninka oo xun ood aragtay inuu xun yahay oo khabiis ah ay haysataa, ay leedahay wallahi nin ka fiican ma leh. Shuubadana qof kastay eedaysaa, dadka oo dhan bay ooga sheekaynaysaa, maanta oo dhan ninkeeday eedaysaa, maanta oo dhan ninkeeday dacwad ka tahay. Shuubo way naagahaas noocaas oo kale ah. Naag haddaa aragtid complain wadda, naag haddaa aragtid doodaysa, naag haddaa aragtid ragga neceb, naag haddaa aragtid ragga caynaysa, shuubo waayo. Dhibaatada iyada ku jirta iyo ceebta iyada ku jirtay ku qaranaysaa eedan. Annaga maan eedno? No, nin ma arkaysa xaaskiisa eedaya, wuu fiiriyaa, wuu iskaga taga hadduu shuubanimo ku arko. Iyada macal ciyaalka wallahi ma soo agmaro, qofna uma sheego. Wuxuu ku leeyay kuwaas waana kala dhammaanay. Carafkaa dhammaaduu ku leeyay. Uma dhahaya xaaskayga shuubo waaye iyo ilmaha ii dhashay ma garanayo, ima dhahaya. Inuu carruurtaas ceebayuu diidaya. Ayagii shuubooyinka ahaa weli dood la taagan. Shuubanimada joojiya. Gabadha sharafta leh ee diinta leh ee xishoota ninkeeda hataa codka kor uguma qaado. Diintaa sheegtay. Haddaad aragtid naag sana kor u qaqaqale, shuubo waaye. Backgroundkeeda soo fiiriya qoftan. Wallahi runta idin sheegaya, naagaha feministiga lagu leeyahay ee ragga always ka hadla, dib u raaca, shuubay ku dambaynaysaa, my friend. Shuubanimay ku dambaynaysaa. Rag bay la tartamaysaa, shuubanimay ku dambaynaysaa. Faa'iido kale ma leh. Naagtu markay shuubo noqoto, xishoodkaa ka taga, araggaa ka taga, yaxyaxaa ka taga, garashadaa ka tagta. Nin bay ismoodaysaa, nimankii oo dhan baa waseen. Markaa xishood dambe ma leh. Waxay ka xishoonaysa ma leh iyo waxay xeerinaysa ma leh. Waxay rabta isaga hadlaysaa, meel kastay ku dhuusaysaa, meel kastay marada ku dhiganaysaa. Dee wax u laabanba ma leh. Ma xishoodaan shuubo. Shuubo xishoota adduunka laguma sheegin. Marka waxaad kala saartaan shuubo nin sixratay oo xaas xoog ku guursatay iyo marwo la qabo meel degan. Marwooyinka la qabo ee meel degan, iyagoo 12 cunug, 15 cunug dhalay, ay weligood hadlaynin, ma hadlaan hataa. Iska daa complain iyo waxaas, iska dhaaf, ma hadlaan. Ninka xun ay iska haysanaysaa, bismillahi raxmaan raxiim leeyahay, Ilaahu kan iga aamusiyey. Marka shuubooyin yaa la guursanin. Mar kastaan idiin sheegnaa qualities ka lagu garto shuubadaan idiin sheegnaa. Naag haddaad aragtidba aan akhlaaq lahayn oo xishood lahayn oo make, aniga weligay lama dhedgelin naag make up marsanaysa inta, wallahi weligay lama dhedgelin. Aniga waan la hadlaa, soo baxaan dhahaa. Hadday make up soo marsato, ay indhaha soo kuulato, ay aan ku arkay inay make up marsatay ee inta soo casaysatay, bartaasaan ooga taga. "I come back" baan dhahaa, my friend. Naaga badan oo inta ku jiraan waa jiraan oo saas intaan dhahay "I will come back", inta iga fiirsaa, "I come back". Dee calaamatu shuuba waama arkaybe, wejigeedaaba calaamatu shuuba saaran tahe. Maxaan kala hadlayaa taas? Maanaa problem rabo? No, I don't want the problems. Shuuba ani ma rabo. Shuuba hadda wejiga soo marsatay, rinji soo marsatay oo ana i khiyaamaysa, khiyaamada koobaad iyo shuubannimada koobaad wejigay ku wadataa. Waxay soo marsanaysaa makeup. Waa quruxda dumarka ay kuleeyihin. Wax ma jirto, qurux waa suu Ilaahay ku abuuray. Khiyaano waaye waxaan aad maxaad u marsanaysaa makeup? Maxaad u marsanaysaa, u caddaysanaysaa waxaan bishimaha maxaad u guduudsanaysaa? Shuubannimo un waaye, my friend, nothing else. Wax kale oo sii dambeeya ma leh. Guur markaa u socoto, wejiga sidaadii ah ku imow. Annaga ma make up baan guursanayna? Naag baan guursanayna. Naag kasta oo make up marsata, backgroundkeeda raac, my friend. 1 plus 1 plus 1 minus 5 waaye.